Ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Ardayda Soomaaliya oo sanadkan ka qalin jibinaysa sare dugsiyeedka ayaa soo bandhigtay muuqaala aad iyo aad dadku soo jiiteen, kuwaasita ay ku macsalaameynayeen macallimiintooda iyo ardayda kale. Sida ujeedaanba, ugu horreynba waxaa lagu bilaabay macallimiinta oo markaasay til xaflad heer sare ah loo soo qabtay, oo macallimiinta ayaa maanta ka muuqata farxad wejigooda. 2026-da ardayda ka qalin jibinaysa oo fasalka afaraad ama saa u taqaanidba form four-ka, ardaydaas ayaa waxaa ka mid ah habeeney ilmo wadata iyo kuwo kaleba, iyo waxaa kaloo ka mid ah kuwa san amaba cuuryaamo ah. Balse cuuryaan lugaha waa laga noqdaa, gacmahana waa laga noqdaa, laakiin qalbiga cuuryaan lagama noqdo. Sida muuqaalka koowaad aad arkaysaanba, waa geeraar ama waa gabay oo hooyo looga talagalay. Sida kaad u jeedaanba, muuqaalkan kale waa sida hooyo u jeedaan wax baratay. Soomaalina waxay ku mamahday ama ay tiriba, "Hooyo wax baratay waa dowlad wax baratay." Muuqaalkan ila fiiri, tan kalena ila fiiri. Waa haweeney wax baratay. Haweeney wax baratayna waa dowlad wax baratay. Balse sanadka 2026-da ardayda maxa ay sameeyeen? Ardaydaasayta oo macallimiintooda si heer sare ah u soo maamuseen oo una u sharfeen, sidii ayakii ay aqoon u soo siiyeen. Balse aqoonta barashada Soomaaliya ayaa mid maalin walba, si kastaba ha ahaatee hana yaraatee, balse ha liidatee, hore u socoto. Balse waxbarashada hadda meelka ay taagan tahay 2010-kii, 2009-kii maysan taagnayn, balse sanad walba sanadka ku xiga hore ay u kordhi doontaa, iyadoo marka dambena ay la jaanqaadi doonaan dunida casriga ah.